Laga hadlayo maxaa dhahdaa dadka, waxa weeye waa inaynu hubinno in dadka soo gelaya nidaamka caafimaadku ay yihiin dad taya leh oo ka soo baxaya jaamacado ama macaahid lagu kalsoon yahay inay tayo leedahay. Si arrintaa loo xoojiyana, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iskaashanaya waxaanu samaynay qiimeyn aanu ku samaynay kuliyadaha caafimaadka, maaha jaamacadaha, laakiin kuliyadaha caafimaadka ee dalka aanu ku samaynay. Kulley warbixin baanu ka soo saarnay. Dantuna waxay ahayd un in la hubiyo in qofka ka soo baxaya kuliyadahaasi uu noqdo qof tayadii iyo aqoontii iyo xirfaddii iyo aragtidii loo baahnaa leh inuu noqdo. Intaa waxaa noo dheer, dadku markay ka soo baxaan kuliyadaha la hubo inay yihiin kuliyada saxa, intaa laguma daayo, waxay soo maraan haddana guddida qaran ee xirfadlayaasha caafimaadka oo iyaguna ah qayb kale oo aan ugu talagalnay inay maamulaan ama ay xakameeyaan ama dadka soo gelaya adeega caafimaadka, ama dhakhtar ha noqdo ama neeras ha noqdo ama umuliso ha noqoto, kantaroola ama qofkaasi gudaha waddanka ha ku barto wax ama dibaddiisa. Waad ogtihiinoo sanadkii hore kale dhakhaatiir badan oo ajaaniba oo waddanka ka shaqaynayay oo markii dib loo qiimeeyey aanu ku qanci weynay aqoontooda iyo sharcigoodaba inaan waddanka laga saaray. Kuwa un maaha, kuwa gudaha laftoodiina waanu qorshahaasaanu ku wadnaa. Marka saddexdaa qaybood baanu in wixii shaqaale nala joogay aynu isku dayno in nidaamka la soo geliyo, kuwa tababarka ku jira soo socda in tayadooda laga shaqeeyo, kuwa waddanka dibaddiisa ka yimaadana in la xadido ama la xoojiyo, in la hubiyo inay yihiin tayadii la hubeynayo. Saddexdaa markaa aag ayaanu dagaalka kaga jirnaa marka laga hadlay xagga dadka. Laakiin waxaanu qiraynaa in in badan oo ka mida, muxuu ahaa dee iisoo sheeg, baahidii xagga shaqaaluhu weli aanay halkii la doonay aanay gaadhin. Dee waana qorshe soconayo, maalin baanu wax ku dari doono. Xagga adeegyada waynu ognahay dee adeegyada caafimaadka iminka wax ku dhow 400 oo goob caafimaad, ama ha noqoto MCH ama ha noqoto xarun caafimaad oo dalka wasaaradda gacanta ku haysa. Ilaa dhowr iyo 30 waxaanu gacanta ku haynaa cusbitaal oo dalka ku yaalla. Dee dhammaan waxaasoo dhan baa adeegyada ka baxaa waa adeegyo inagu aynu gacanta ku hayno, aynu maamulno, ama shaqaalahooda ha noqdaan ama ha noqdaan maxaa adeega laga bixinayo ha noqdaan, amaba inagu dee dowladahaan xataa leenahayba muxuu ahaa dhismaha iyo adeega ka baxaya iyo shaqaalihiisa baa leenahay. Arrintaa lafteedu wax sahlan maaha. Adeegyadaasi laba u kala baxaan. Waa adeegyo inagu aynu gacanta ku hayno sida gobollada qaar, iyo adeegyo ay inaga caawiyaan beesha caalamka. Marka runtaas ku sheegno, waxaa la yidhaahdo adeega caafimaadka ee aasaasiga ah intiisa badan inagu waxaynu ku leenahay maamulka iyo shaqaalaha aynu qayb aynu leenahay, laakiin markay noqoto tababarka iyo mushaharada iyo agabka caafimaadka iyo dee wixii meesha lagaga howlgelayo, inta badan waxaynu ku tiirsannahay mashaariic ay fuliyaan ama ay deeqahayna siiyaan deeqbixiyaashu. Mashruuc DFID, hay'adda u qaabilsan Ingiriiska caawimadu, iyadoo soo marinaysa hay'ado kale, iminka saddex gobol mashruuc shaan la yidhaha wuxuu Awdal iyo Togdheer iyo Saaxil iyo degmada Laas Cerigaabo, intaasuu yuu gacanta ku hayaa, MCH-yada oo dhan buu gacanta ku hayaa. Laba gobol oo kale ee hadhay oo waxaa jeeda Sool iyo Sanaag, haddaad eegtaan iyaga waxaynu wax badan aynu ka tarnay adeega caafimaadka, gaar ahaan cusbitaaladii oo mashruucii SDF-ka ee caafimaadku gebigiisu waxaynu gelinay labada cusbitaal, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto qalab, ama ha noqoto shaqaale, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto dhammaan wixii adeegyadii cusbitaal u baahan labada cusbitaal. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag sidoo kale hay'ado kale oo aad u tiro badan baa ku jira, ama Save the Children ha noqoto ama World Vision ha noqoto ama Care International. Macnaha iyaguna hay'ado badan oo kale waxaa jira ka caawiya nafaqadii iyo caafimaadkii. Gobolka Togdheer, waxaan u jeedaa gobolkan Maroodi Jeex, waa la mid. Marka haddaad eegto, waxna waa mashaariic isku mid ah oo waa Awdal iyo Togdheer iyo Saaxil, qaarna waa mashaariic kala duwan oo ay wadaan hay'ado kala duwan. Marka taa u eegto wixii la odhan jiray adeega asaasiga dee intaasoo hay'adooda kala duwan baa soo gelaya. Laakiin wasaarad ahaan siyaasaddii iyo maamulkii iyo qorsheyntii iyo wixii o dhan iyo tayada gacantaan ku haynaa. Mashaariicda annagaa jihayna, annagaa maamulna, annagaana qiimeyn ku samayna oo dabagal ku samayna. SDF-ka markaad eegto sanadkan oo keliya, horta hal shay baan idin sheegay: markii SDF-ka la sameynayay 4 sanaa lagu saleeyay caafimaadka. 2018 waxaa la yidhi labada cusbitaal dhammaan waxaa ku baxaya mashruuca SDF-ka laga bixinaya. 2019 waxaa la yidhi 30% waxaa bixinaya mashruuca wasaaradda caafimaadka, Waa inta kalena waxaa bixinaya mashruuca SDF. 2020 70% waxaa bixinaysa wasaaradda caafimaadka, 30 waxaa bixinaya SDF-ka. 2021na waxaa la wareegaya labada cusbitaal, waxaa la wareegaya wasaaradda caafimaadka. Laakiin halka mushkiladdu ka timid waxay noqotay inaan ballanqaadkaasi laguma darin miisaaniyadihiina soo dhaafay. Oo iminka 19-kii oo kale wasaaradda caafimaadka waxaa laga doonaya 210,000, laguma darin. Markaan nimdo waxaan ku qasbanaaday markaa in la raadiyo dee hab aynu inagu aynu ballanta aynu qaadnay aynu kaga baxno. Waxaan ku qasbanaanay markaa inaan si aanu inagu markaa u daboollo oo si aan mashruuca inta hadhay uu usii socon karo. Sanadka imiga lacag waxaanu ugu darnay ilaa 3 bilyan iyo 66, 660 milyan ah labada cusbitaal ee Sool iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, oo ah 70%-kii la doonaya inagu inaynu ku wadno. Laakiin SDF baan ka hadlaya, laakiin imika waxa ka socda, mashruuca ka socda, waa inagaa iska leh oo adeegyada inagaa bixina, ama dawahan geyno ama dhakhaatiir aynu geyno ama aynu geyno muxuu ahaa qalab. Gaar ahaan cusbitaalka Laascaanood hay'addii MSF ayaa hadda gashay mashruuc 3 sanadooda. Waad ogtihiin adeegu sidii hore iyo sidii dhowtoona ma aha. Xataa dhismihii cusbitaalka dib baa wax looga qabtay oo dayrkii waa la ballaadhiyey. Marka dee waa tusaalayaal waan raba inaynu fahmno in dee waxyaabo badan ay socdaan, ama inagu aynu qabanno ama aynu qorshayno ama cid kale haynaga.